الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز.
Xadaanadda Ubadkaab KJ oo ka howlgasha magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali Jawhar, ayaa wargelinaysa waalidiinta inay qaadan doonaan arday kooban, iyadoona dib u habeyn casriya lagu sameeyey xadaanadda si kor loogu qaado tayada aqooneed. Sidoo kale dhammaanba waxay ka baahi tirtay agabkii ay carruurtu ku ciyaari lahaayeen si ilmuhu u helo ciyaar iyo waxbarasho taya leh. Maamulka iyo macallimiintu waxay idinku diyaariyeen xadaanadda manhajkii waxbarashada oo ka caawinaya Qur'aanka Kariimka si ilmuhu uga maarsamo tegista madarasada ama malcaamad. Waa kuwan qaar ka mid a ardayda dhigta xadaanadda.
مدرستي يا مدرستي ما أحلامي يا مدرستي، أختي فيتي طول الوقت، مع أصحابي مع أصحابي بين الدرس.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحق الناس بحسن الصحابة؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أبوك.
Cilmi barasho weeyaan ama dhiyasho weeyaan, hadda daalin waliila la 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 la. Dal kastoo ku nooshahay, dal kastoo aad joogtiyo, dhexdanteedin waanila la barasho weeyaan, cashir dhigasho weeyaan. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار.
Iskuulka u dadaama, aroorta baba imaada, eleblahaada.
Ardayay, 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 maqlay adkaarta islaamtiyo aayadka barto, aroortii salaadiyo adkarka bilow, aroortii salaadiyo adkarka bilow. Ikhwaani, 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 qur'aana ansaxna ayaamana sootuna awal ku jirta. بالله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Maamulka xadaanadda Hinda Sheekh Ibraahim ayaa faahfaahin kooban ka bixinaysa.
Magacaygu Hindi Ibraahim Xasan. Waa meeshaan joogno xadaanada Ubadkaab KG. Ubadkaab KG waxaan hayanu maamulaha xadaanada Ubadkaab. Xadaanada Ubadkaab waxay shaqeynaysay muddo 5 sana. Waxaa u shaqeysaa ardayda 3da sano ilaa 6da sano intuuna ilmuhu iskuul gaadhin. Waxaan qabanaa, waxay leedahay saddex class: KG 1, KG 2 iyo foundation. Intaasay awal ku shaqeynaysa, iminkana way ku shaqeysaa. Wax cusub oo kusoo kordhinay iminka sida maadada Qur-aanka oo kale. Markaan aragnay baahiyaha loo qabo ciyaalka markay intaa yar laala-egyihiin in la xifdisiiyo Qur-aanka intii hoose iyo base-kii diinta laga soo dhiso, oo sida adkaartii, weysadii, ducooyinkii fufududaa, Qur-aanka inta hoose ilaa juscamo oo kale in loo dhigo inay u baahan yihiin. Markaas intaasaan kusoo kordhinay. Xadaanadu waxay ku taallaa xaafadda Sheekh Cali Jawhar.
Madiina Plaza agteeda, agagaarka Madiina Plaza ku taallaa. Xadaanadu waxay leedahay basas, waxay leedahay uniform, baskaasoo ilmaha xaafadda kasoo horqaadaya kuna celinaya hadhow tool. Xadaanada waxaa ka shaqeeya macalimiin kolley tayo leh oo macalin aan education ahayn kama shaqeeyo. Wax ragana naguma jiraan, waa pure, waa wada hablo oo hablo un baan qaadanaa, hablo un baan qaadanaa macalimiinta. Tayada macalinkuna, macalinku weynu horta basica diiniyan ka dhisan yahay, baseka diinta uu ka dhisan yahay, uuna jaamacad ka soo baxay. Saasaan ku qaadanaa macalimiinta. Macalimiin tayo labaa joogta, maasha Allah. Insha Allah xadaanadu waxaan ku bilownay arday tiradoodu tahay dhowr iyo toban arday. Maantana way fiican tahay, meel fiican bay maraysaa. Marka ardayda tayadoodu, ardaydii u horreysay ku bilownay waa iskoolada waxay dhigtaan MBK Turkey, waa grade 3 imika. Kolley ilmaha marka halkan laga kaxeeyo iskuul la geeyo, ilma aan guriga kasoo bixin iyo ilma xadaano soo maray isku taya maaha, way ka tayo fiican yihiin. Ilmaha halkan foundation markuu ku dhamaystirto uu iskuul tago, imtixaan baa laga qaadaa. Imtixaankii laga qaaday, ardayda qaar grade 2 bay fadhiisteen, ardayda qaar grade 3. Maasha Allah, insha Allah arday cusub baan qaadanaynaa oo wada shaqayn doonaa. Waalidada sharafta leh wana soo dhaweynaynaa.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.